Gudoomiyaha ururka nabadeynta ee Horseed ayaa kulan looga hadlayay xaalada ammaanka la qaatay haweenka ku dhaqan magaalada Caabudwaaq. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegaya mar kale waryahayaga Mahad Bashiir Cismaan.
Kulankan oo ay soo agaasimeen ururka nabadeynta Horseed, oo ah urur dhowaan laga aasaasay dalka dibaddiisa oo ay hayseen qurbajoog kasoo jeeda deegaanada waqooyiga gobol Galgaduud, isagoona ay shaqadiis tahay xaluraadinta colaadaha sokeeye ee ka jira deegaanada waqooyiga gobol Galgaduud, ayaa maantayto kulan la qaatay haweenka degmada Caabudwaaq. Gudoomiyaha ururka Horseed, Cabdirashiid Muuse Xasan, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey xaaladda ururka, isagoona haweenka ku ammaanay doorkay ka qaataan nabadeynta deegaankan.
Waxaan u hambalyeynaya u mahad celinayaa gabdhaha iyaga aanu ku faanno, qiimaha badan, sharafta badan, runtii aanu ognahayna dadka keliya oo caafimaadka qabo deegaankeena jooga inay yihiin. Aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa uguna mahad celinaynaa soo dhoweyntii iyo qaabilaadii iyo wanaaggii ay noo sameeyeen. Aad baanu ugu mahad celinaynaa. Iskuma cusbin badankiina oo waxaan ahay guddoomiyihii ururka Horseed ee gudaha Soomaaliya. Muddo waa idinka maqnaa, haddana waa soo laabtay. Waxaanan idiin wadaa farxad, wanaag, rayrayn iyo tubtii lagu gaari lahaa nabadda iyo nolosha. Nabadda saldhig waxa u ah oo inay hirgeliyaan laga doonayaana waa adinka, waa haweenka deegaankeenna, waa gabdhaheenna qiimaha badan, waa gabdhaha aanu ku faanno oo caafimaadka qaba oo ka hadda maanta xubno in badan dheeraaday raggii, sababtoo ah ragga iyagii musiibaa ku habsatay.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah haweenka, ayagoona soo dhoweyn u muujiyey, sheegayna inay la shaqayn doonaan ururkan.
Waxaan aada u soo dhaweynaynaa bahda Horseed oo meel walba ka dhisan dib dal iyo dibad, oo ku talagashay beelaha Sade, oo meel walba kasoo dhisay ururka Horseed oo beelaha Sade ka midaysan, oo dal iyo dibadba u istaagay inay samata bixiyaan dadkooda dhibaatada abaaraha, colaada iyo cudurradu ay naafeeyeen.
Waxaan soo dhawaynayaa oon soo dhawaynayaa oon salaamayaa oon u hambalyaynayaa oon u hambalyaynaynaa oo total aan u hambalyaynaynaa maanta walaalahaya hadday nala horta nala ay garab taagan yihiin Horseedkii nabadda, hadday nala hortaagan yihiin, waan soo dhawaynaynaa, waan salaamaynaa, waan qaadanaynaa, waan la shaqaynaynaa si nolol leh oo naxariis leh baan ula shaqaynaynaa.
Sanadka waxaan leenahay sanad Guuleed. Sanadka cusub waa sanad Guuleed, waa sanad khayr, waa sanad nabadeed. Allaha noo aqbalo. Intaasu wayga duco. Nugu yeeray iyo fiinta galalow tiri, ninka nugu yeeray iyo fiinta galalow tiri, gallarka istaagay iyo hadka sogab yidhi, hadday kii wax garanay iyo geysiyadu go'an, hooyada gablantiyo hadday gaabanadu jashaan, mageelba ku dhalo gawahadu cuni.
Mahad Bashiir Cismaan, warbaahinta caalamiga ah SBC, wararka waqooyi Galguduud, Caabudwaaq.